Wasiir Fiqi waa arkaynay runtii siyaasiyiintii kasoo horjeeda Somaliland qaarkood, weliba xildhibaana kamid oo Somaliland waxay lahaayeen, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Xasan Sheekh dagaal oo iclaamiyey. Faysal Cali Waraabe waa u jeednay dhalinyaradooda activistayaasha ama Twitterka jooga, ayaguna waa arkayna runtii ninay aad uga gilgisheen weeyaan. Marka bal maxaa is leedahay arrimahaas muxuu xiriira oo sida hadda madasha laga dhawaajiyeyna Wasiir Fiqi ma yahay runtii qunsuliyadaha meelahay ku leeyihiin maamulkaas goonigosadka ah ninkii soo xiri lahaayo runtii wasaaraddan markaan si saxa reshuffle u sameyn lahaa? Soo dhow Somali activist, fikirkaaga marka laga reebo su-aashaas bal aan kuusii daba dirigay.
Horta Naaji, mi maqashaa xoogaa? Waa
Clear, clear ku maqlaa si fiican.
Niyo horta wasiir Fiqi aamin inaga horumarsay ahayd kolley.
Mar bay hadashay Daamina, waa siin lahaa maray hadashay.
Okay, good. Marka wasiir Fiqi horta aanu ma filayn niyo, laakiin waa ninka ugu habboon hadda waqtigan hadda la joogo runtii, waayo waa nin fikir oo nationalist ah weeye wasiir Fiqi. Marka saddex dhab baan ka fiirinaynaa. Ma ogtahay wasaaradda arrimaha dibadda muhiimad gooni ayay waddanka u leedahay. Marka waxay u baahan tahay qof saddex fikir leh. Midka hore waa mid inuu qof nationalist ah uu yahay oo fikir cad oo wadaniyad uu leeyahay, oo fikirkiisana uu hardliner yahay, oo uu ka shaqaynayo danaha waddanka oo baa loo baahan yahay mogta. Marka Fiqi waa hadda siyaasiyiinta ugu cadcad oo aad Itoobiyaanka ula diriiray, dadka Soomaalida aad ay u jecel yihiin. Waxaa loo ogsoon yahay inuu yahay, loo yaqaano inuu yahay nin nationalist ah. Taa waa mid. Midda labaad, experience ayuu leeyahay. Macnaha hadda annaga dhibaatadana haysta waxaa waaye siyaasaddii waxaan isqabadsiin la'nahay midii foreign policy oo aad u dhawaqday oo u firirtay iyo midii waddanka. Marka asagu wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa, experience fiican buu leeyahay. Marka wuxuu kolley ka shaqayn doonaa inuu siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudaha uu ishaleelsiiyo buu ka shaqayn doonaa. Mid saddexaad waxaa waaye wasaaradda arrimaha dibadda, saa ogsoon tahayba, ayaamihii ugu dambeysay ma muuqanin runtii. Wasaaradda waxay ahayd ugu waxtar yar bay ahayd. Marka asagu waa nin go'aan adag, waa nin adag, waa nin madaxweynaha yac iska dhihi kara markii loo baahdo, wasaariyaddana soo celin kara, ma arkino, muhiimadeedii, oo la diriri kara Somaliland, Puntland la diriri karo, oo ma arkin wasaaraddaas ku soo celin kara booskii looga baahnaa oo ah waddanka inuu leeyahay siyaasad arrimaha dibadda ah oo cad oo ka shaqaynaysa madax bannaanida iyo midnimada waddanka. Taa isagu kolley aanu ma filayn, laakiin hadda labadii sano lasoo dhaafay buu ahaa isagu, shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Waxaa ku hartay Fartaag. Niyo Fartaag anigu saas uma aqaano, laakiin dadaallo badan buu ayaan dhexdaas suubiyey, isagoo isku dayay inuu isku xiro maamulka hore oo hadda shaqada ka tegayo Gedo iyo madaxweynaha iyo Jubbaland. Marka waxaanu asagu ma arkino dadaallo badan buu suubiyey. Marka experience-na duu u leeyahay, asagu wuxuu kursiga keeno waa arki doonaa ninka isaga ah. Laakiin anigu waxaan aad ula yaabay wasiirkan Cali Xoosh, maadaama hadda Puntland iyo dowladda dhexe ay isku kacsan yihiin, ninkan ayaan dhexdaas u goodinayay Deni iyo maamulkiisa. Hadda marka dee sababta meesha loo keenay waxaa u malaynayaa escalation unbay soo kordhin doontaaye, ma garanayo taa. Marka ma hubo danaha laga leeyahay. Waxaa ayaan dhito maanta waxaa noo imaaday shoortaay ninay dhahaan oo dhahay dowladdu seeftay gal kala baxdayoo siyaasad culus oo waxay keensatay dad xagjiro ah buu dhahayay. Marka escalation bay u ogaan kartaa. Hadda Jibriil suu sheegayana waa nin saaxiibo badan leh oo experience badan leh. Marka Cali Xoosh meesha kursiga kolley wuxuu keeno waa arki doonaa, laakiin anugu waxaan malaya taa inay mistake.
Ha, Somali activist, codkaa naga go'ay.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
Malaha codka miid geli, malaha faamiligiisa ku jira.
Haye, bal suga.
Naa waa.
Halo.
Wax yar naga raa.
Anigaa soo qabsanaya, dhegeyso.
May, hal mar samawada meel geli rabaa inaan siiyo.
Ninka
Okay.
Duniyo.
Ciid shoob ku jira oo Soomaali activist.
Neji waa cabaar gacanta taagneeda ma ma igu meel igu cariirsina.
Haye, waa Haye walaalo, kuwa cariirinaya, raali noqo, kulligan war baan hayo. Samawadan kaa horumarinaya duniya ka bacdina raali noqo, waa ku siinayna, wax yar raali noqo.
Asalaamu calaykum. Waa laba kaba less than 2 minutes aan qaadana. Waan salaama dhammaan Naaji, Salmaan, Maxamed iyo dhammaan akhyaarta kale joogta, Aamina, Alaska, Duniya, Cali Samatir, Saynab, Cabdiraxmaan Dirir, Cabdiyaaq, dhammaantiin waan salaamay. Salaan kadib, horta Jibriil oo ku mahadsan yahay. Naaji saa u sheegta weya, ninkan Jibriil waa HR iyo historian weeyaan. Waa rare quality dadku inay qof walba oo Soomaaliya wax ka soo noqday ama wax ka ah. Ninkaas Jibriil la yidhaahdo waa si fiican buu u hayaa baayadooda, profilekooda. Marka hopefully one day Najo saasuu kaaga warrami doona adigana. Marka behave baan ku oran lahaa. Midda labaad, horta waa waxaan leeyahay congratulations Fiqi iyo Cali Xoosh. Cali Xoosh anu waxaan islaa markii hore ra-iisul wasaara loo wadaa oo anigu dhan kalaan ka tuuraxaan islahaa. Wasiirka bermada waxaa loo howlgaraynayay change baa imaan doona at the top. Marka the elephant in the room waxa waaye, it looks like Ra'iisul Wasaare Xamse is here to stay. Dowladduna everything, kownkan waxa waaye planetska they circle around him, wax walba yeah planetada dhan, every Soomaaliya oo dhan around Xamse ku dawaafayaan. Marka untouchable weeyaan, which is rare. Siyaasadeena lately san inta dowladda federaalku jiray ra-iisul wasaare wax kiib gareeya ma jirin. Ma weli ma dhicin. Historic bay noqonaysaa 4-taa sano hadduu la dhamaysto. So far so good. So waxaan leeyahay congratulations ra-iisul wasaaraha laftiisa. Shufflekan waxaad moodaa dowladdu mini shuffle inuu yahay. Daa macnaheedu waxa waaye still bigger shuffle inuu soo socdaa laga yaabaa, weli wasiirada qaar kale lasii kala warwareejiyo si dowladda dardargelin loo sameeyo. Wasiir dadka qaarkood waa laba taabtaan weeyaano, xataa haddii meel laga qaado hadda Fiqi oo kale meel kalea loo dhiibay. Dabcan Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad swipekoodana, Mahad Salaad meel fiican baa loo wadaa laftiisa ka fiican madaxweynuhu. Marka waxay muuqataa haddii UPD ama Badbaado Qaran loyalist haddaad tahay, most likely dhul ma dhacaysid. Waa dabeecad kole hadda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu yiraahdo, lagu yaqaano. Siyaasaddu dee mar walba winnerska go'aansada positionada iyo dhankay aadayso. Marka guulaha uu keenay waxaad moodaa xataa kuwii hore looga tegey in dib macnaha wax looga dhiibayo. I won't be surprised dowladda oo dhan hadday noqoto only UPD loyalist inay noqoto, gacan bir ay ku qabtaan. Shift baa meesha ka socota, shiftigaasna hadda is going around the corner. Arrinta waxaan kusoo gabagabaynaya marka Cali Xoosh wax walba waxay u eg tahay madaxweynuhu inuu qorshihiisu iska cad yahay. Marka sheekadii Puntland dabcan looma joojinayo, way u muuqataa meesha, because maamul goboleedku iyo Puntland hadda friendship madaxweynuhu kama rabo. Cidda ay doonayaan ama ay ku daba safan yihiinna dan kama le. Cidda isagu uu rabo uba meesha geystay, mana matalayaan locally. Arrimaha gudahana, arrinta dowladda Puntland iyo federaalku isku haystaan arrimo dibadda ma ahan, waa domestically. Marka wasaaradda arrimaha gudaha the tenurekeedu awal active bay ka ahayd anywhere other than Puntland, very active bay ka ahayd. Haddana marka bal waa arki doonaa Cali Xoosh meeshuu ka tuuro marka iyo siduu dib heshiisiinta waddanka uga shaqeeyo. Especially anigu waxaan toosh ku haynayaa arrimaha SSC Khaatumo la xiriira, bal inuu arrintaa ka dhiidhiyo in kale. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Naajo, waa mahadsanta.
Waa mahadsantaha runtii. Waa dad xitaa waxaa jooga muddo badanna la joogay oo ayagana xitaa mar aan helin meega fursad. Marka Daamino, haye, waa kusiina, soo dhowo. Adeer Dirir sidoo kaleeto raalli noqda. Hadda kabacdi marka waxaa hormarin doonaa dadkaan marna hadlin, si Mukhtaar oo kale oo dib nooga soo biiray iyo Dirir iyo insha Allah si qof kasta inoo gaarto. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Daamino, haye, soo dhowo.
Haa, may, wax kale maba idin dhihi rabin aniga, adaa ii dhihi lahaaba. Waxa waaye waxaa lasoo celceliyey madax wasiir Fiqi af Ingiriis fiican kuma hadlo. Waxaan rabaa keliya inaan idinla wadaago luqadda Carabiga waxay ka mid tahay luqadaha oo UN official languageskay ka mid tahay. Marka qofka Carabiga si fiican u yaqaano iyo qofka Ingiriiska yaqaano oo si fiican u yaqaano waa isla mid. Marka dhaliil loogama dhigi karo qofka. Marka intaas keliya aan rabay inaan idin sheego. Waa mahadsantihiin.
Ha, waa mahadsantaha runtii, waa kaa mahadcelinayna.
Daamani, laakiin Fiqi luuqadiisa waa Soomaali, muxuu Ingiriis uga baahan yahay?
Waa runtaa, laakiin luqad kaloo Carabi ahoo iyadana UN official language oo yaqaanaa iyadana plus waa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira wadamo waaweyn oo runtii wasiirkooda xitaa I believe Fiqi inuu luqadda Ingiliiska ku hadli karo in ku filan oo danihiisana ku qabsan karo. I believe ma uusan rabin, laakiin de markaa inuu dan ka lahaa. Waxaan rabaa Mukhtaar oo dib nooga soo biiray iyo Abidi Cabd, magacaaga sugaanse, Cabideekh, soo dhowow bal muddo maadaama cabaar nala joogtay, soo dhowow aragtidaada.
Waa dhowahay, waa Naji, waxaan filaya in lay maqlo.
Si wacan lagu maqlaa.
Ha, inaad macana waa horta barasho wanaagsan. Spacekana waa koley meelo kale ayaan kasoo cabadi rabtay. Rag badan baa isnaqaanaa oo ninka Jamaali, ninka la yidhaha Salmaan Afgubiyo, Cali Samatir, asagoo yidhahda igu dambeysay SOS bay taagantahay dowladdu. Marka ragga kulli waa in salaamayaa. SOS inuu ka baxaa malaya hadda uu kacaankiiba ka dheereeyey. Marka waan salaamayaa. Niyow, waa dooda meesha ku haysiin, dooda aad iyo aad wanaag. Wasiiradaasaa koley la saarnaa laga la falaqaynhayay. Niyow, waxaan qabaa wasiirada, wasiira waxgalaa la magacaabay. Koley inay inta ka badatana waa rajeynaa. Waxaan rajeynayna inay reshuffle-ku ama wax ka bedelka, isku bedelka iyo in wasiiro cusub, wajiyo cusub in la arkaba, in intaba inay soo socdeen. Marka raggan hadda aad baa loo falaqeeyey. Niyow, ninkan Fiqi horta aniga hal meel ah laba meelood baan rabaa su'aalaa weydiistay yarka activist inaan horta inaan ka jawaabo ahayd reer Somaliland maxay uga gilgisheen. Niyow, ninka Fiqi hadda arrimaha gudaha markuu joogay wuxuu committed ku ahaa aad ugu dheganaa arrimaha gudaha inuu si fiican u daadejiyo. Arrinta hadda SSC waa aad u dhaqaajiyey, haddii ahaan lahayd dhan walbaba ahaan lahayd aqoonsigii, soo dhoweyntii ninkii la odhan jiray madaxweynaha SSC. Sidoo kale inaa qoladaas inuu runta u sheegi jiray oo Somaliland oran jiray, war Soomaaliya ka mid tihiin, dadkiiaan la layn, maaragtay, ha lagu wada hadlo, maaragtay, arrimaha dowladda dhexdeeda ha lagu dhex hadlo. Marka inay ka mid horaadaan waxaa keenaysa arrintaasaa keenaysa inuu halkaas aad ugu committed u ah. Arrimaha dibadda hadduu tagana dee wuxuu soo xiray abagadhayaashii iyo wixii iyo safaaradihii iyo arrinta siyaasadda arrimaha dibadda aad ugu baahnayd qof maaragtay macquula oo kaadir siyaasadeed ay u baahnayd. Arrintan luqadaana ninkan wuu bartay, wuxuu geopolitics bartay iyo siyaasadda sayniska wuu bartay. Marka Ingiriiskana waa ku hadlaa, macnaha hadduuna meelo uga qayb gelin arkin kuley markuu adeegsanayo siyaasadda, markuu falaqeynayo, meeluhu koodku ka garaacaa dareemaysaa inay tahay inuu nin Ingiriisi ku hadla yahay. Arrinta ah ninka Cali Xoosh oo Salmaan Gub saaxiibkay, wax badanna aan siyaasadda kasoo aan isku meel kasoo garaaci jirnay, inuu leeyahay hadda ha tago, anigu hadda ma qabo in looga daro. Arrinta Puntland xoogaa hadda laxan waxay garaacaysaa in dastuurkii waa la afduubtay, dadkii duulaan baa leeyahay. Hadda waxaa garanaysa isbeysyo badan oo nimanka uga caansan oo reer Puntland oo isbeysyada u furan inay laxan garaaca, dagaal baa dhacaya, Gaalkacyo dhinacaas ka bilaabanaysaa, xagga iyo waxaa kasoo socda Somaliland iyo waxbaa kasoo adig laxankii qabiilkii dadka say u kicin lahaayeen ay raadinhayaan. Marka anigu inaan hadda Puntland si maaragtay nimanka kale talashiyada ah oo dadku afduuban yihiin abagadhayaasha oola galay xoogaa si looga keligood loo siibo, inaan hadda lagu kicin arrintaas, inaan la faragelin wixii mashaariica ahayd iyo waxbarashadii iyo arrimihii la macaamilka sidii hore in loo wado oo aad u socdaan, in loo mooras garaayo, dadka la tuso in dowladdu ay tahay dowlad shaqaynayso oon shacabka u shaqaynaysa, aan ahayn dowlad dadkii weerar ku ah, inaan la tusin oo wax ka bedelan la tuso ayaan qabaa. Arrinta ah marka wasiirada overall ninkan Fartaag waa karo oo nimanka arrinta hadda marka dagaalka laga soo takhaluso gobolada waxaa aad loo bacdaa meel badan oo nimanka la jilciyo, kabacdina after ciid dagaalkii qiimaha laga soo saaro.
Arrinta amniga iyo arrinjooyinka ladan arrimahan dhaxalkaas uu yahay ciidamo.
Abida, codka go'ayaa mise ani xagga?
Waa Xildhibaan qaado wuxuu aruurshay anigu ma Bluetooth baan ka hadlaya marka hadda ma
Wuu noogu go'aya, laakiin ha aadna noogu soo koob fadlan, waa gabagaba.
Waxaan kusoo koobahayaa Fartaag inuu muhiim u yahay arrintan hadda dhaqaajinta dagaalka halkan hadda loo tubooyinka dhinacan geli doona. Ciidamo iyo qalab waxbuu aruurshay. Waa nin aad committed uga arrintaasna, ama dhinaca hadday tahay Jubbalandna uu kasoo shaqeeyey. Marka nin overall raggaas rag arrintaa u qalban waaye. Waa aad baan ugu hambalyeena oo soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihin walaal Naaji aad iyo aad iyo dhammaan.
Raalli noqda, waa Zaynab Acbaar ayada anoo raba inaan Mukhtaar iyo Dirir iyo siiyo iyo Cali Samatarna dib ugu soo celiyo. Raalli noqda. Zaynab, hay, maxaa gacanta maxaa ku dari lahayd?
Maya, waxaan ku dari lahaa keliya saddex wasaaradooda runtii wasiir la'aan ahayd, oo ah arrimaha dibadda iyo amniga iyo wasaaradda haweenka. Marka ra-iisul wasaare Xamse waxaa waaye inuusan, Allah u naxariistee Minister Khadiijo December geeriyootay, Ilaahay jannada ha ka waraabiya, inuusan weli wasaaradda haweenka qof u magacaabin. Taasaa runtii aan maaragtay annaga ka xunnahay haddaan nahay haweenka. Marka waa idiin soo celiyey.
Aada weyn.
Laakiin sababta haddaa taqaanaan sheega.
Waa la haystaa. Waxaan rabaa inaan Dirir soo dhaweeyo. Adeer Dirir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasiir Axmed Macalin Fiqi. Runtii nimankan maxaa la yeeshay gooni goosadka aad bay uga qayliyeen. Waxaa sidoo kale ognahay gooni goosadada inay ku leeyihiin runtii meelo badan, inay wax ay qunsulo ugu sheegaan ama qunsulo ay ku leeyihiin sida Etoobiya, Turkiga, wadamo badan oo runtii ay dowladdu saameyn xoogan ku leedahay. Ma kula tahay waxa qaylada iyo buuqan keenayo inay tahay runtii ninkii looga baqayo, ama mudan tahay xilligii ma la joogaa xilligii runtii in arrintaas seriously loo qaato, qunsuladahaas wadamada ay ku yaaleen laga xiri lahaa? Soo dhawow, iyo sidee u aragtaa bal magacaabistiisa iyo si guud bal waxa aad ka hayso?
Waan ku salaamay Naaja iyo dhammaanba inta ku jirta halkan oon magacyadooda koobi karaynin. Horta Fiqi waan hambaliyeeyey, waanan hambaliyeynaynaa. Anigu haddaanu Awdal State Movement tahay waan hambaliyeynay, madaxdiyadii dhan waan u wada qornay hambaliyo, mid public ah iyo mid private aba. Waana nin qiimo badan oo wadaniya, wuxuuna ka mid ahaa raggii madaxdii markaanu Awdal State tagnay, movement aanu tagnay Muqdisho, sida weyn noogu soo dhaweeyey ee na qaabilay. Wada hadal badan baan la yeelanay. Runtii waa nin qiimo badan oo wadaniya. Yacni wuxuu nooga warramay xataa muxuu ahaa halgankiisii isagoo yar oo 20 jira ayuu bilaabay ilaa iyo muqaawamadii markii Xabashidu soo gashay 2006. Yacni dagaalkaas wadaniga ah buu ku jiray, raggii Xabashida ka amba bixiyey buu ka mid ahaa, hogaamiyaashii Muqdisho ka amba bixiyey ee halkaa ku celiyey 30,000 oo ciidana. Maantana iyadoo Xabashiintii ka liidato oo ay ka yacni waxba aanay ahayn, isagoo yacni berigaa weliba dee waxa Maraykan baa caawinayay, adduunyadoo dhan baa caawinayay, ayuu raggii jilibka u dhigay buu ahaa. Marka maantana Xabashidii oo intii ka liidato oo Abi oo macnaa lahayn oo abagaadhaya afar Oromo haysta oo magaranaysa aan Addisooba dhaafnayn, Fiqi waa halkiisii baa la dhigay, waa ninka soo albaabka usoo xidhi doona weeyi. Xasanba uu ku guulaystay runtii arrimihii dibadda oo isagaa runtii baryahanba isaga ahaa hawshaba inta badan waday, marka ay noqoto Abi iyo Etoobiya iyo faragelintii ay Soomaaliya ku haysay, gaar ahaan gobolka Awdal oo abagaadhaha Hargeysa fadhiyaa u seexay. Marka Fiqina halkaasuu kasii wadi doonaa, waana ku faraxnay, aad iyo aad baan ugu farxnay haddaanu ree Awdal nahay. Soomaaliya o dhanna waa lagu farxay positionka loo dhiibay, waayo waa ninka quree hor istaagi kara abagaadhaha. Kuwan kale abagaadhayaashan kale Hargeysa iyo meelahan fadhiyana madax salaax baa yani 30 sano madax salaax baa loo hayay, tan usii daa safaarada usii daa, muxuu ahaa, dad baa ku sheekeeya, ma garanaysaa, qunsuliyadahan meelahan jooga joogjooga inay iyagu keensadeen. No, qunsuliyadahaasi waxay soo maraan dowladda Soomaaliyeed bay soo maraan. Marka waa loo wada sii daayey. Waa kuwa waxay maanta waxay ka dhigteenba qaarkood inay yidhahdaan safaarada ku sheegaan. Marka for sure 100% waan hubaa inuu ka takhalusi doono waxaa safaaradaha ay ku sheegaan, muxuuha, qunsuliyadaha awalba dowladdu u sii daysay. Waxaanad ka gartaa hiidkii baa gaadhay oo durba isagoon weli loo magacaabin oo arrimaha gudaha uun jooga oo weli aan positionkaa joogin ayuu xataa positionkaa ka hadli jiray. Wadinka arkaya muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe iyo sidii uga qaylinayeen. Marar badanna uu sheegay in ruwaayadan 30-ka sano jirsatay uu soo afjari doono.
Marka riwaayaddaa 30-ka sano af jirsatay ee carruurta heega lagu maaweeliyo oo iminkana halkan ka qaylinaya qaarkood, ninkii soo afjari lahaa dhinaca arrimaha dibadda waa Fiqi weeye. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo ka wakiila bulshada reer Awdalna, saasaanu aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan aaminsanahay inuu yahay positionkani kii ugu wanaagsanaa loo magacaabi lahaa, waayo arrimaha dibaddu waxa weeye gudaha runtii lama maqla dadka, oo dee wasiirka arrimaha guduhu mashquul wuxuu ku yahay gudaha, laakiin waa la maqlaa ninka dibadda ka hadla. Marka waxaynu maqalnaa un qaar ka mida meelahan ka socda, cid u jawaabtana ma helno, hadday Faysal tahay, hadday mid kale oo magaranaysaa dulliyahoo magaranaysaa lagu magacaabo wasiir oo meelaha isna wareego kolba dhar qaata ay tahay, isagoo qaawan meelaha meeraysta. Dadkaasoo dhan baa magtay iska dhiga inay magaranaysaa oo on cidi u jawaabin oo la ignore gareeya, oo dabeedna sheegta safaarada inay yihiin oo safaarada ku sheega wixii dowladdu u ogolaatay. Marka calaa kulli xaal waa ninkaasi waa hawsha ninkii soo afjari lahaa weeye, ninka soo afjari lahaa hawshan weeyi. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa muxuu ahaa wasiirka. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ninka Bidhaan laydhaa. Bidhaan raggii nagu soo dhaweeyey, madaxdii airportka noogu timid ee nagu soo dhaweeyey buu ka mid ahaa. Wasiir baana loo magacaabay, isna waan hambalyaynayaa. Ninka kale Xoosh ma aqaan, laakiin isna wuxuu ahaa raggii kolley hawsha distoorka la waday Cali, muxuu ahaa madaxweynaha. Marka dhammaantoodba waan soo dhaweynaya, waana wada hambalyaynayaa, laakiin Fiqi waa nin wadaniya, waa nin midnimadu ku weyn tahay, waa nin mustaqbalka noqon kara madaxweyne runtii, oo haddii waa muxuu ahaa Xasan wixii ka dambeeya ama dee ragga dhalinyarada ee waxa weye jidka kusoo jiruu ka mid yahay. Dhalinyaro maaha, waa ilaa 50 jir qiyaastii, laakiin ragga jidka kusoo jiray hoggaanka dalkan u bisil buu ka mid yahay, noloshiisana halgan kusoo dhammaystay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynayaa, intaasaan ka odhanayaa. Waad mahadsantahay, Naaji.
Aad baad u mahadsantahay Dirir iyo reer Awdal State, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa Mukhtar Alaska iyo asxaabta kale ee Tooxow, waa idin siinaynaa.